Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba, ayadu waqtigan oo kale kala socotaan hawada Somali Channel iyo anigu Amaalkiisa. Daawadayaal, waxaynu ku kala maqneen hawada Somali Channel live 3 wiig. Insha Allahu tacala, Ilaahay subxaana watacaala uu soo celiya ano nabad qaba. Aad iyo aad baan ugu salaamaya dhammaan dadkii taageerayaasheeda ahaa ee qeybta Facebooka igala xidhiiri jiray. Aad baan ku mahad celinayaa. Daawadayaal, maanta barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka, saydun uga dheeragsan tihiin, muddadii socday waxaanu ka hadalnaa dhibaatooyinka haweenka ku dhaca, waxaanu ka hadalnaa waxqabadka haweenka, waxaynu ka hadalnaa marba marxaladihii haweenku soo maraan adduunka daafihiisa, meel kasta ha joogeen, haw badneeda kuwa Yurub joogaya. Haddaba daawa, toddobaadkan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen baa awoodeena siiyo, waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha loo yaqaano true story ama dhacdooyinka dhabta ee ku dhaca haweenka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, in qarsata iyo in usoo bandhigta intaba isugu jiraan. Barnaamijyo badan oo true storyna waa ka daawateen hawada Somali Channel iyo Doorka Haweenkii Waxtarka Dumarka. Haddaba insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin soo bandhigayaa naxdin, qiso naxdin leh xaqiiqdii, oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Switzerland. Hooyadaas dhibaatada waxay qarsanaysay 10 sano ay la nooleyd. Markay daawatay barnaamijka Doorka Haweenka inay dumar badani shakhsiyadoodii kartidooda usoo bandhigeen, bay tiri: "Amaaley, maxaa iga reebayaana?" Inantaasaan ka bartay dhanka Facebooka weliba, Ilaahay mahada siiye. Inantaasoo safar dheer iisoo martay oo ilaa halkaa usoo safartay insha Allahu tacaala, oo maanta igula sugan xafiiska Somali Channel ee magaalada London. Waxaynu ka hadlaynaa dhibaatooyinka haweenka ku dhaca kuwa ugu naxdinta badan maanta, oo idinka yaabi doontaan insha Allahu tacaala, in badanna ooyi doonto, in badanna ay tusaale u noqon doonto, oo dadka waxaa jir dilka ilaa intaa sameynaya ay u noqoto waxyaabaha crimeka loo yaqaano. Yani bini aadamka markuu yidhahdo qof baa i dilay oo waxa igu sameeyey, wuxuu ka doorbidaa uu noloshiisana ku nooliyey nolol mushawaha ama sumado aana ka ba-ayn ama jidhkiisa wax ka maqan yihiin. Qofku wuxuu oranayaa sometimes dhimashadaaba ii dhaantaa sidan aan ku noolahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala, qofka Ilaahay baa subxaana watacaala ka qaada nafta, qofka ma qaado nafta. Qofka sabab baa looga dhigay, laakiin tii Ilaahay subxaana watacaala way u maqanto. Ilaahay baa subxaana watacaala qof walba arsaaqa naftana ka qaada, qacantiisana iyo caafimaadkiisa iyo naftana Ilaahay baa haya subxaana watacaala. Dad badan waxay ku murmaan raggu dumarkooda way dilaan oo nebigii wuu dili jiray dumarkiisii. Taas waa been. Rasuulkeena subanaa caleyhi afdalu salaatu wasalaam muu dili jirin dumarkiisa. Cumaamaduu gashnaa ee ugu khafiifsanayd buu, cumaamadda waa taqaana la xidho, araqa shay fi dunya, yani waxyaabo maro jilicsan oo xariira buu saa ku oran jiray. Yani dilitaan dilitaan mindisaa qof loogu googooyo, anigu taariikhda maan arag, mana maqal, laakiin wax walba adduunka intaynu ku noolnahay waynu maqlaynaa, waynu arkaynaa. Indhahaygaanan ku arkay gabadhaa maanta jidhkeeda se loo dilay oo loo jajabiyey oo loo gooyo halboolayaasha xitaa bini aadamka ama macdanta dumarka ay leedahay laga qaado, oo qofkaasi gaari heer inuu ragoo dhanba ka boqo, isagoo yar oo dhalinyara weliba, uu yidhahdo ninoo dhan sas baan ka qaadayaa, oo xanuun nafsiga ku dhacay. Haddaba barnaamijkaasna maanta insha Allahu tacaala xul dheer aan muddo dheer ka shaqaynayay uu Ilaahay subxaana watacaala maanta igu waafajiyey inaan idin soo bandhigo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, anuu magaceeda qarinaya, saxaafadda anshaxigeeda aan dhowrayo iyo bini aadamka shucuurtiisa iyo karaamadiisa, maadaama ana dad Soomaaliya oo qof walba suu jecel iyo qof isqariyo qof isoo bandhigaaba jira. Laakiin anigu waan jeclaaday adviceka inaan inantaa Soomaaliyeed qariyo, sababtoo ah Soomaaliyanu nahay. Kii caafimaadka qabay baa la caayaa, bal kii dhibaatada qabayna maxay kula tahay? Waynu wada ogna jawaab dabcan. Barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka waxay igu martay oo magaceedan qariyay Faadimo Maxamed. Faadimo Maxamed waa gabadh Soomaaliyeed. Ilaa iyo waxay usoo safartay barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka inay kala qayb qaadato. Codkeeda maqlaysan waa kan gabadh, laakiin stuudiyaha Soomaaliya Channel ila fadhida insha Allahu tacaala. Aan kusoo dhaweeya barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka Faadimo Maxamed. Walaalo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya sida quruxda badan la horta barnaamijka maanta igala qayb qaadatay. Xaqiiqdii in badanna waad oodaan, waad iga oohejis, laakiin insha Allahu tacaala maanta live baynu ku jirnaa. Waxaan rabaa qisadii kugu dhacday horta soo dhawo, walaalo.
Amaal walaalo, waad mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso
Ooyinkeedi kama bilowda.
Inaad igu soo dhaweyso TV-ga. Walaalo, aada ayaan umahadsana. Waan kugu soo safray, waxaan kugu soo safray inaan wax badan dadka aan la wadaago fikradayda iyo dhibaatada aniga igu dhacday, oo ah mid runtii dumar badanna wadan kasta ha u dhashaan, meel kasta adduunka ha ka joogaan, waa dhibaato jirta oo dadka haysata. Maaha wax aniga uun igu dhacay. 10 sano ayaan sheekadan qarsanayay. Waxaan ugu imid markaan daawaday barnaamijkaaga oon aada u jeclaaday, maadaamay tahay sheekadanu sheeko ceeb ku ah oo fadeexad ku ah dadka Soomaalida. Gabadha ninka wuu dili karaa, laakiin waa inay qariso, waa inaanay askar u sheegin, waa inaanay cidi ogaanin, waa inaanay ninkaa badiisa galin, waayo waa ninkeedii.
Waay.
Marka markaan arkay TV iyo wadankan ka imid, waa layga waraystay, waan ka hadlay.
Laakiin weli qof Soomaaliya ama meel ay bulsho Soomaaliya iga daawanayso kamaan hadlin, waayo waa wax fadeexada oo ceeba. Waanad mahadsantahay inaad ii qariso identitygayga iyo qofkaan ahay.
Sax.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, walaalo. Marka waxa ii kaa keenay waxa weeyaan ugu weyn inaan dadka la wadaago fikradayda iyo dhibaatada igu dhacday, si aan u caawiyo in ku jirta ama wiil Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed nolosheeda nacsiiyey, sidan tayda aan uga haajiray inaan qofnaba nolosheeda dib ula qaybsado anigoo ah qof yar.
Aynu gudagalna barnaamijka haddaba. Faadimo walaalo, oohin waad dhamaysatay. Faadumooy, haddii oohin wax ku tarayso, 10 sana soo ooyeysa, walaalo, iska bix, biyahana cab. Faadimo waa gabadhaa codkeeda aad maqasheen, waa gabadhaa Soomaaliyeed safarkaa dheer ii soo martay. Ilaahay waxaan ka baryay horta maanta inta qisadaa dhegeysanaysaa inay niyadda iyo qalbiga ugu ducayso. Ilaahayna subxaana watacaala Soomaalida u wada gargaaro. Qof dhibaataysan iyo qof dhibaato la jiifiyo in ku faraxsan inta way jirtaa, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inta ku xidhan barnaamijkayga waa intii ducayn jirtay. Dad badan oo dhibaata ku dhacdo ducadiina ku anfacayna way jiraan oo maanta barnaamijka daawanaya, insha Allahu tacaala. Faadimo, haddaba bal dabagal barnaamijka, sidee dhibaatadan kugu dhacdo? Maxaa kugu dhacay? Dadku ha ku dhageysteen, walaale.
Walaalo, aniga waxaa igu dhacay ninkii gabadh, waxaan malaynayaa laba qof, nin iyo gabadhba waxaa iskugu dhow labada qof ee isqaba.
Aad iyo
Ilaahay siduu Qur-aanka ku sheegay, maradeena baynu isku nahay, hubaynu isku nahay, waan isku asturana. Ninkaygaan jeclaa ee aan naftayda ku aaminay ayaa wuxuu igu noqday libaax oo jirkaygii jarjaray. Sheekaduna maaha waxa maruun bilaabmay. Wax allaale waxa igu dhacday oon maanta ku dhacdo waxaase sheekadu igu dhacday waxaan garanaya maaha, waxaan ogeyna maaha. Sheekadan waa sheeko socotay oo ka bilaabantay dhirbaaxo, feedh, markii dambena gaadhay heer mindi lay qaato oo laygu jarjaro, saad jirkayga ka aragtay.
Aad iyo aad. See wax u dhaceen markaa?
Waxa weeyaan walaal, imika tan dhibaatooyinkan aad iga aragtay, kuwii hore waa qaar aan ka bogsaday. Waxaa la yidhahda bruisinka ama dadka nabarada ku dhaca waa laga bogsadaa, laakiin tan dhibaat calaamadaha ta igu reebtay, anigoo umula oo ilmo yar haysta oo sanad jiray ayuu ninkaygaan u dhaxay guriga yimid. Runtii wuxuu i weydiiyey inay cunto diyaar tahay, waan u diyaariyey. Wuxuu yidhi, "Ilmaha dhig oo aniga iga furiya." Waxaana ilmaha wax siiyo. Hadalkaas ayuunbaan xasuustaa inuu ahaa kaan badda u galay. Waxaan ku war helay iyadoo mindi gacantayda halka aad aragtay midigta igaga dhacday. Ilmahaygina dhabtaan ku haysta. Waan ilaaway naftii aniga igu jirtay, ilmahaygaa yarsan u badbaadin lahaa ayuunbaan ku jiray. Dhinacaan ilmahayga ku qariyo, hadduu yahay qof maskaxda wuxuu uga dhiman yihin, dee ilmuhuu dili lahaa.
Aad iyo aad.
Ilmaha waxba muu yeelin. Markan dhinacu iga xigo mooye, dhinaca kanaan ilmahayga aan ku qarsadaa. Mindidii waxay noqotay mindi saad u aragtay jirkayga halbowlayaasha meel walba jirkayga ka gaadhay.
Waan arka.
Waxaa noqday qof markii dambe xanuunka uu miyir doorsiimay, qof taagan. Waan taaganahay oo qof taagan baan ahay, laakiin aan isla markaa xiskiisa joogin oon waxba kala garanahayn ayaa noqday. Dharkii aan xidhnaa waxay noqdeen wax igu dul jeexjeexmay. Ilmahaygii yaraa laabtaan gashaday. Wuxuu ahaa ilmo yaroo aada u biyo jecel.
Maasha Allah.
Dhiigaygii ku daadanayay wuxuu moodayaa inaan aan u maydhayo oo uu baad ku jiro. Qoyaankii markuu ku daatay wejigaan biyaha kaga saydhi jiray. Wuxuu moodayaa wejigiinaan biyo kaga saydhi. Wuu qoslayaa. Qosolkiisa ayaa in badan runtii isa ifkareeyay oo naftayda wuxuu taray. Qosolku isagu ii qoslaayay ayaa waxaan idhahdaa in badan malaa'ig ayaa kuu soo dirtay ilmahaaganoo qosolkaabu kuu qoslay, uu dhiiggaaga moodayo, aan adduunyada waxba ka ogeyn, uu moodayo biyo ku daatay, ayaaba Ilaahay malaa kaaga dhigay faraj. Gabadh iga soo hor marka adigu
Markaa mindi buu kugu dhufanay, mindi buu kula dhacay.
Mindi buu igu dhuftay.
Waan arkay, meelo badan baan kaaga dhacday mindi.
Haa, mindidu jirkayga qayb walba way gaadhay. Laakiin alxamdulilah.
Ma iska celisay marka, mise ilmuhun baa adigu seef garanaysa?
May, hooyadu markay haysatay ilmaheeda, sidaad aragtay libaaxa ah, xayawaanka ah ayaa ilmahooda maxay toolay ilaaliya oo ka ilaaliya inay ilaaliyaan way xafitaan. Ilmahayga ayuun baan anigu ilaashanay, naftayda igu jirta waan ilaawe. Waxaan lahaa yuun ilmuhun kaa dilin. Kadib anigu ilmahay markaa wax aan anigu iska celiyey, waayo labadii gacmood ilmahan ku haya aan wax iskaga qaban kari lahaa. Waan duwaa uun, geestu iga xiga mooyo geesta kalun baan ilmahayga u duudaa, aan ku qarsadaa. Geestu iga xiga mooyo geesta kalun baan ilmahayga ku qarsadaa.
Markaa Xaafadda jaar iyo wax qaylin?
Qayladaydii ayaa kadib markii dee dhibaatadii badan socotay ayaa qayladaydii gabadh dadkan wadamada Yurub ka yimid, Eeshiyada, Oo China oo iga soo horjeeday baqayladaydii maqashay. Mindidii markaa uu ila dhacayay way jabtay. Markay mindidii jabtay, mid kale ayuu ka doontay kijada. Isagoo tii ku maqan ayaan albaabkii furay. Albaabkii markaan furay, gabadhan aqalkay hortaagan tahay.
Dabadeed meelood baa lagaga dhuftay mindida ku gogo'day? Dadku way ku anigu waan ku arkay, laakiin dadkaan rabaa inaan u sheegaan u sheegno Meelood ku maqan.
Haa. Haa, waxa weeyaan horta waxaa igu daran halkan halbowlayaasha.
Labada naasood.
Labada naasood.
laga arkay, Ma lagaa jarayba?
Dhegtaydii, dhagahayga waad aragto, mid maa maqan, dhegtayda midigtu way maqan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan garta.
Oo dhegta bidixdun baan leeyahay. Dhabarkayga waad aragtay oo nabarkaan kuu sheegay, aan ku idhi jirka bilaadanka wax ka adag oo ka sanqa dheer ma jiro, waa ka igaga yaala garabka bidixda.
Inaa lilah.
Mindidii intay gashay ayaan waxaan maqlayaa markaa dhinaca inta ilmihii kasoo dawday ayaan jeedsaday dhinacii. Mindidii jirkaygii markay gashay ayaa haddana way igu socotaa, waa laigu jeexaya. Jirkaygu wuxuu sameynayaa sidii waxa maro adag oo sida jiiniska oo kale oo la jeexayo. Waan maqlayaa ilaa hadda, wax maskaxdayda maalintaa maanta ayn joogna ka baxa maaha.
Waaya.
Kadib gabadhii baa albaabkii furtay intuu mindida ku maqnaa. Gabadhii markay albaabkii furtay ayaa waa gabadh gaaban oo aniga aan runtii aan ka dheerahay.
Aada iyo aad.
Gabadhi anigii iyo ilmihii wayna qaaday. Shooggii ku dhacay wayna qaaday, gurigeedii bayna dhex galisay.
Ninkiina?
Ninkina mindidii buu ku maqan yahay. Waan iska soo horjeednaa.
Tii labaad Mid labaad Tii kale kugu jabtay.
Tii labaad waa tii labaad, tii hore Tii hore igu jabtay.
Subxaan Allah, hay.
Ilaahay baa i bixiyey. Kadib gabadhii baan u galay. Gabadhii markaan u galay, markaasaa aniga iigu dambeysay miyir.
Waaya.
Gabadhii may garan gabadhan, iyaduna may arag waxaan oo kale waligeed. Waa gabadh wadanka Switzerland ku kortay. Waxay dabadeetana istiri uun.
Ninkaa marka hore maku dili jiray mise maalintaasun bay cuntada iyo aniga igu biisi?
May, weligiiba way dili jiray.
Weligaa ku dili jiray?
Way dili jiray.
Sababta markaa maxaad ula joogtay intaasoo sano ku gaarsiisay intaa waxba dhalinba?
Waxa weeyaan Waxa weeyaan dadku walaalo wax badan waxay isweydiiyaan, qofna ma ogaa dhibaatadu ilaa isaga ay ku dhacdo.
Aad iyo aad.
Fariidnimo iyo doqonnimo iyo anigu gabadh wax baratay baan ahay.
Aad iyo aad.
Waan ka tegi kari lahaa oo waan iskaga tegi lahaa, laakiin maskaxiyan ayaan u jajabay. Qofkuna hadduu maskaxdiisu burburto oo burbur maskaxda kaaga dhaco, Go'aan ma gaari kartid.
Sidee u burburtay yani maxaa?
Maskaxdaydi waxay noqotay maskaxaan go'aanba gaari karin oo la haysto oo qof u xidhan. Markaa go'aan mabaan gaari karin oo waxaan islahaa meel kastoo tagto iyo cid kaa celinaysaa ma jirto. Waxay ilahayd bad dadkaba inuu isagu ugu xoog weeye, inaan cid iga qabanaysaaba jirin.
Wadan Yurub inaad joogto xuquuqda
Wadan Yurubaanoo jooga oo og xaquuqdayda ayaa haddana waxaan ogaa waayo qofkan waxbuu kaa dhaadhicinaya. Wadankan anaa ku keenay, anaa wadankan kaa soo horeeyay.
Maskaxiyan. Isagaana ku keenay.
Asagaa keenay, anaa wadankan ku keenay, waa wadankaygii, anaa kaaga soo horeeyay. Dabadeetana walaalay haddaad samaysid, booliiskao dhan baan aqaanaa, waa lay kaa keenaya.
Wuu ku xidhxidha.
Haddii lagu qariyo, meesha lagugu qariyaan soo helaya. Iyo runtii cidlada, dhibaatada, qof dhan oo aad jeceshahay oo naftaadiiya ayaad xitaa marmar aanad uba quurahayn baad odhanaysaa berri buu hagaagi, saa danbuu fiicnaan, wuu ku dayn doonaa, maalinunba dhibaatada waad ka bixi doontaa.
yaraanta,
Sidaas ayun baan intaa kusoo gaadhay.
Saasaad ku noolayd marxaladii
Sidaasaan baan ku noolaa, noloshayda ku noolaa.
Waaya.
Adigu markaa sidaas ayay gabadhaas igu caawisay. Sidaa ayaa alxamdulilah Ilaahay shakhsiyaddaa iigu soo diray, isaga Ilaahay ayaa mahadle. Gabadhaas gurigeeday geysay. Nimanka dadka booliiska ee wadankaale baa laygu yeedhay. Markii laygu yeedhay, anigu haddaan ku dhahdo caqligaygu wada jooga, waayo dhardhan maan xidhnay, ilmahay dharba maan sidan, ilmahaygun baan sitay. Gabadh muslina oo aan mara xidhnayn oo meel dhex taagan oo dhiig ka da-ayo, dumarku kalar kasta ha ahaadaan oo meel kasta ha ka yimaadaan, labadii habloodeen raggaa la socday booliiska ha ii yimid, dharkoodii bay ii bixiyeen.
Dabcan. Waaya.
Midi jaakeetkeedi bay iiga dhigtaa googarad, midi kii kale iiga dhigtaa garbaha waxay ii saarto. Mid way ogyihiin inaan muslin ahay, koofiyadeedii bay midi ii gelisaa timaha inay ii qariso. Mid inta fadhiisataba sharabaadadeedii iska bixisay bay ii gelisay aniga.
Waaya.
Anigu marka qof hadli kara oo waxbaba sheegi kara ma ihi.
Nacam, koomaa baad gashay.
Koomaan galay, koomaan 3 cisho ku jiray. Saddexdii cisho markaan koomadii ku jiray ayaan koomadii kasoo baxay.
Waaya, isagiina?
Isagoo mindidii sidii u sita ayaa dad wadanka la yidhaahdo wadan Afrikaa ka yimid.
Magaciisa ha sheegin, wadanka magaciisa ninka ha sheegin, cidna magaciisa ha sheegin.
Haa, wadan Dad wadan Afrikaa ka yimid oo nala jaar ahaa oo ka yimid sinimo ayaa arkay isagoo i doondoonaya oo mindidii sidii u sita. Dadkii ayaa dabeetna askartii u sheegay, waxay dhaheen dabaqan ayuu koray. Askartii siday ii sheegeen markii dambe, Xitaa iyagii buu dhibaato gaadhsiiyey oo anigu nin baan ahay, nin Soomaaliyaan ahay, dumarkayga waanu dilnaa, waanu edbisanaa gabadhayda. Marka askartii waxay noqotayna xoog
ku qabato.
20 nin inta iskugu yimaadaan isagii sidii lagu xidho.
Waaya.
Anigu markaa laakiin ilmahaygii waa layga kaxeeyey, dhakhtar baa laygeliyey. Aniga ilmahaygun baa ii darnaa. Markaas koomadii kasoo baxay ilmahaygun baan weydiiyaa, ilmahaygii mee, ilmahaygii mee, ilmahaaga waa laguu hayaa, ilmahaaga waa laguu keenayaa. Dhowrkii saacadood ilmahaygu ii soo socday lay keenayay ayaa adduunka iigu badnaa. Aniga xanuunkay haya laan isagii arko isagii. Markii askartuna kaxaynaysay inaan wiil ilmahaygaa yar laba afar ilig buu lahaa, afartii ilig iyo afkiisiba dhiig baa ka buuxsamay.
Dhiigaaga adiga kaa daadan?
Dhiigayga aniga ka daadanayay, haa, weliba naasahayga ka daadanayay kii ayaa afkiisa ka buuxsamay. Askartii waxay garan waayeen in ilmahan isaga wax gaadheen Iyo aniga anay gaadheen, taasay ku wareereen.
iyana adiga ku gaadheen. Na way ku arkayaan adiga inaad go'go'anto, dhegti ku go'anta, naasii, dhabarkii, qacantii, jirkaaga oo dhan ka wada mindi ka buuxaan.
Haa, marka ilmihiina way garan waayeen, ilmahan yar wuunu qoslayaa, ooyi maayo. Ilmaha hadduu xanuun ku dhaco wuu ooyi lahaa. Waxa weeyaan ilmihii ayaa way yaabayin, waxaa leeyahay ilmahan maxaa talo haya?
Haye.
Marka adigu markan koomadii kasoo baxay ayaa lay geeyey inaan aan musqusha galo oon soo qubaysto. Kadib baan muraayad isku arkay. Wejigu wuu jirkayga wuu bogsaday oo de wejigu wuu bogsaday, laakiin indhahaygii de intay barareen aan wax yarun arkaya maan jirkaygii arkay. Waxaan arkay nabarka labada naasigaga yaala, mashiinin igu xidhan yahay, iyo dhegtaydii oo iyadana intay jirkayga bararay aan qof kala noqday.
Haa, markaa
Kadib halkii ayaan haddana kooma ku galay markaan arkay jirkayga.
Jirkaaga is aragtay dee saad lagaa dhigay amaad soo geen.
Ninkii dhakhtarka ahaa ee marka aniga dhakhtarka ii ahaa ee laygu qoray aad buu ugu xanaaqay dumarka ilaalinay. Waa wuxuu inaad ka ilaalisaan bay ahayd gabadhan inay muraayad aragto.
Waaya.
Adigu sidii baan dhakhtarkii ugu jiray muddo 3 bilooda ayaan ku jiray, saddexdaa cisho koomaan ku jiray. Nabaradaydu qaar ilaa hadda bogsaday ma aha.
Waa aniga arkay.
Bogsiguna nabarku uu bogsadaa, laakiin maskaxda bini'aadanku ma bogsato.
Aad iyo aad. Wixii
Waxaa laga yaaba nabarkaas in haddii antibiotic lagu siiyo dhicaanku ka engego, laakiin maskaxda dhibaatada kaa gaadha, sidaad sheegtay, dhimashada ayaad is odhanaysaa way kaaga fiicantay, waayo noloshaadii dhan baa xidhantay oo istaagtay.
Waaya.
Markaa ninkii adigu dee sheekadaydu runtii
Ninkan ku gudda markaa ninkiina bal arrintiisa, adiga dhakhtar baa lagu geeyey, waa lagu dhayey, waa dowladdu way kula socotaa, isagiina markaa halkuu ku dambeeyey?
Isagii waa la xidhay.
Of course.
Markii la xidhay dee caddayn cid allaa cid u baahani ma jirto, oo markhaatiyaashii iyo dadkii buu u sheegayba, dowladdii buu u sheegay, wuuna anaa dilay gabadhan, waana gabadhaydii, anigu nin Soomaaliyaan ahay, dumarkaygana waanu dilnaa.
Oo mindaa la dhacnaa dumarka miyaa?
Dhaqankayga baa baabi'iseen, waadna baabi'iseen.
Yaana baabiye? Magaalada baabisuu leeyahy.
Haa.
Haye.
Marka gabadhayda qof looga baahan yahay dad markhaatiyaalo dowladdu way keensatay, si dadkii igu horeeya igu yimid, gabadhii kaxaysay, dadka aan kuu sheegay madowga arkay isagoo mindi la daydayaya markaan gurigii kasoo baxay.
Waaya.
Dad badan dowladdu way wareysatay, laakiin markhaati umay baahnayn, waayo isaga ayaa u qirtay dembigii uu galay.
Iyo adoo lagu arkaya dee.
Iyo dee aniga markhaatigii oo taagan.
Waan garta, haye.
Marka adigu maxakabadii waanu marnay. Maxakabadda markaa maalintii iigu horeysay maxakabadda waxa weeyaan in aanan arkin ayaa ballan laygu qaaday. Way igu adkayd oo waxay ahayd dhibaatadii aniga jirkayga gaadhay mid ka adag inaan ninkii isaga ahaaba aan xitaa maqlo ama aan arko.
Dabcan.
Waxaan maan garanahayn waxa igu dhici doona, laakiin runtii wax jirkaygu oo aada uga damqanayo oo markaan magaca maqlo oo maalinta maxkamadda 3 bilood iyadoo ka harsan yihiin ba ilaa haydeen 3 saacadood ka harsan yihiin.
Waaya.
Maxkamaddii baanu tagnay, meel baa lay hagaajiyey, sameecadaa laygu xidhay. Markii ugu horeysay ee magaciisii la weydiiyey een codkiisii maqlay ayaan haddana shock igu dhacan, kooma kala galay.
Waaya.
Haddana maxkamaddii baa dib loo dhigay.
Waaya.
Maxkamaddii markii dib loo dhigay, gabadhii haysay kayskayga ay xer ilaaliyaha ahayd, markii kayskayga markii ugu horreysay loo soo gudbiyey ayaa waxay tihi, anigu waxaan u bartay sharciga waddankayga inaan dadka caawiyo, laakiin weligay kamaan filahayn qof dumaroo la googooyay Ayaad u noqon doontaa xeralaaliye kayskeeda.
Nacam.
Waxay tiri gabadh intan sheekada liqayo waa wax igu cusube, halay siiya waqti.
Waqti.
Iyadina bil baa la siiyey, waynay diideyna kayska uu rag kala wareego.
Qofka lagu Halkaa waxay u qaadatay asa dumar ahaan bay u qaadatay kayska kula Waan gartay.
Haa, asa dumar ahaan bay u qaadatay, haa. In maadaama dhibaatadu tahay mid jirkayga gaadhay, maadaamaan gabadh muslina ahay, in iyadu nabaradayda markhaati ka noqoto oo ay ku doodo oo dadka juurarka imanaya iyo xaakimkaba u sheegto dhibtayda, ayaa waxay diiday inuu kayskayga dhan nin qaato.
Iyada dhaafaba waaya.
Dumar ahaan.
Waan gartay.
Adigu maxakamadii 3 bilood kadib ayaan kusoo noqonay. Ninkii isaga ahaa wuxuu noqday nin tol leh.
Masha Allah, tol buu lahaa.
Tolka waxaan kaaga jeedaa, marka gabadh Soomaaliyeeda iyo ninkeeda dhibaata dhex marto, dadkii oo dhamme ninkii bay raacaan, wadan gaalana la jooga.
Waayo, maxaa ku kalifay inay raacaan?
Runtii waxay ahayd in la yidhi gabadhanu ninkii ayaa waxay u dhiibtay gaalo.
Sidee ugu dhibtay? Yani markii la xidhaa, yani dhibaatada kusoo gaarsiiyey.
Dhibaatadan aniga isoo gaadhsiiyey aniga khaladkayga weeyaan. Xeer Soomaaliyeed baa lagu dhammayn lahaa.
Adoo saa lagu dilay.
Haa.
Waan gartay.
Markaa dabeete waxaa dhacday in dadka nationka Soomaalida ee magaalada aan deganaa gebigooduba inay maxkamadda u iman jireen sidii qof madaxa uu imanayo oo isaga ah taageerayaashiisa. Ninka runtii aniga ayuunbu dadku dhibaato marka haddaad xataa dadka isaga yaqaana haddaad wareysato, waxaa lagu odhanaya waa nin aada iyo aada u wanaagsan.
Waan gartay.
Markaa dadkii taageerayaal badan buu helay, nin ehella buu noqday. Dadka aniga iigu dhowaa xataa markii markhaatigii la weydiiyey sheekada ogaa inuu weligii dili jiray, yidhi maanaan ogay oo waxaanu ka ogay gabadhan dhibkeeda may jirin. Ninka maxakamadii nin isla quman oo dee isagu aan waxbaba khalada gelin buu isla ahaa. Ninkii waa la xidhay. Xaakimkii markuu Xaakimkii markuu xukumay.
Kor u qaad, haye. Biyo iska cab. Daawadayaal, halkaa barnaamijka kala socotaan waa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Aydin waqtigan oo kale insha Allahu tacaala si toosa kala socotaan Somali Channel. Waa barnaamijkii doorka haweenka. Qisada weli waanu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Biyo iska cabnaso. Dabcan waxyaabahaas iyo waxyaaba badan baa soo socda dunida. Waxay bini aadam intuu nool yahay, maxaa bini aadam uu kuu laaban intaad nooshahay? Marka insha Allahu tacaala waxyaabahan iyo waxyaaba badan oo insha Allah barnaamijyo kale soo socda. Ma nasata Faadum, wad sheekada markaa walaalo. Hayo.
Markaa ninkii isaga ahaa xaakimkii wuxuu u sheegay in marka uu soo baxana uu dili doono.
Gebigaba.
Ninkii xaakimka ahaa.
Ninka saa kuu jarjaray ee sidaa kuu googooyey.
Ayaa maxakamadii iyo dadkii xukumayay iyo dowladda wadankiisa uu joogayba Ayuu ballan wuxuu uga qaaday marka ugu horeysa uu cagaa dhulka soo dhigay inuu idilo, uu idilo oo aan dhinto.
u dhaaranaya.
Kadib markaa si fiican loo xukumo, marka aniga aan dhintay lay waayo.
Waan garta.
Kadib ninkii xaakimka ahaa aad ayuu ugu xanaaqay. Wuxuu ku yiri Wadankan anaa leh, calankaygana dhibaatada ii soo gaadhay ma ogid.
Hadallada. Aan u qaatay.
Wadankaygu heerkan wuxuu kusoo gaadhayna ma ogid. Fariidnimada aad wadankayga kaga dhaqmaso, anigu adaa ii yimid, anigu kumaan yeedhan, waanan ku wanaajiyey wadankayga wax fiican. Waan ku wanaajiyey wadankayga markaa timid kadib, mayaad iigu abaal gudday inaad adigoo i hortaagan oo dembi aada u weyn galay oo qof bila-aadana dilay oo naftiisa khatar geliyey, miyaad haddana iigu dartay inaad hortayda ballan ku qaadid inaad qoftanba aad naftiisaba u dhammaynaysidba markaan kusii daayo? Taa waxaan kuugu jawaabay, horta nin yahow Soomaaliyeed, marka ugu horeysa fariidnimada wadankaaga kala timid waxaa haysada shaarka intaad u bixiso inaad airportka kasoo dagtay aada soo suratid.
Waan garta.
Taa waad samayn weydo, wadankayga baad wax ku dhex dishay. Waxaan ballan kuugu qaaday waxaan wadankayga weligii ka dhicin inay kugu dhacaan, oo ah baasaboorka wadankayga qofka la siiyo weligii lagama qaadin, inaad noqon doonto qofkii ugu horeeyey ee laga qaado, aan aniguna kaa qaaday. Xukunka iyo inta sanaad xidhnaan doontana dadka juuriga ah ee dhageysanaya ayaa gaari doona inta lagugu xukumi doono. Maalinta xukunkaasi kuu dhammaado waxaad ku noqon doontaa wadankaaga aad ka timid. Anigu xaakin ahaan hadalkaa aad igu tiri hanjabaadaad horteeda ka hanjabtay, ballan ayaan kuugu qaadin arrintaas kugu dhacdo. Ninkii markii maxkamaddii dhammaatay 8 sannadood baa lagu xukumay.
8 sano lagu xukumay.
Haa, sideediisii sano markuu dhammaystayna waxaa laga dejiyey caasimadda Soomaaliya.
Muqdisho.
Haa. Sidaas ayuu ninkaas ku tagay.
Arrintiisi iyo hawshiisa kaga hadha.
Haa, laakiin waxa iga hadhay
Ma jirto. Tii sooraan maad shaha.
Haa, waxa iga hadhay ma jirto. Marka waxa weeyaan aniga maanta barnaamijkan aan imid, dad badan oo sheekadayda og way ogyihiin.
Waan ogahay.
Wax badan oon ogeynna way ogaan doonaan.
Ah, sax.
Runtii dhibaatadii gaadhi kalsooni badan bay i siisay.
Maasha Allah.
Way caawisay. Waxaanse aada ula yaabay oon aada ula yaabay ninkii isaga ahaa markii maxkamadda la keenay, aniga waxay watay un dumar iyo booliis iyo dad cadaana. Dadkaygii meed Soomaalidii, gabadh walo Soomaaliyeed oo ila midina ninkeedunbay ka baqanaysaa, raggina isagunbay raaceen.
Aad iyo
Kadib ayaan habeen dhaweyta waxaan daawaday laba nin oo majaajilaystayaal ah oo reer Somalilaana, waxaa la yidhaha Sooraan iyo Jawaan. Jawaan ayaa Sooraan u yimid, markaasuu yidhi gaari baan soo iibsaday.
Waaya.
Markaasuu yidhi oo maadaa Jawaan oo gaariga wada yaqaanay, armayn dadka jiirnaa masuu in dadka jiirno in 100 dilno, tolkan baynu insurance kula jirnaa, ayagaa bixinaya.
Tolkeenaan kula jirnaa insurance bixinaya.
Inshaa Tolkan baynu insurance kula jirnaayo Oo bixinaya.
Oo bixinaya. Waaya.
Waxaan ogaaday nin waloo Soomaaliyeed hadduu gabadhiisa dilo iyo siduu ninkaasu sheegay hadduu 100 qof dilaba inuu tolka insurance kula jiro.
Marka wuxuu uga jeeday?
Wuxuu ula jeeday inaan cidna waxba odhanayn de markuu dilo inuu nin tol la yahay, sidii aniga ninkii sidaa ii galay waa uu tolka u yeeshay.
Waaya.
Ee kuwii gartayada galay ee anigoo jir dilan ii yimid oo jirkaygu noqday laba kalar ay ka murmeen inaanay arkin ay kitaab Haa.
ka mareen. Subxaan Allah, subxaan Allah, waan gartay. Markaa barnaamijka maanta waad iskeentay daawadeel, barnaamijka waa dhegeysanaysaan, waa ka dheragteen insha Allahu tacaala. Afka Faadumo baan ka hayaa oo magaceedu runta ahayn insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyin badan oo dumarka haweenka Soomaaliyeed qabsadaa baa jira oo in badan u jiifaan, in badan qarsadaan, in badan usoo bandhigaan, in badanna saa ku daayaanba. Laakiin maanta waxaan barnaamijkan usoo xulay in laga sheego been siiradda rasuulka oo la dhahdo dumarka waa la dili jiray, waa la dili jiray, waa la dili jiray. Laakiin anigu isma lihi qof mindi qof la dhacay maskaxiyan iyo caqliyan ba horta waa normal oo laga yaabo qofkaas inuu bukaba, laakiin maskaxdiisu ninkaaga caadi bayd soo maaha?
Qof caadi ahaa, waayo qofku ilmahan u dili lahaa markuu aniga i dilaya.
Ilmaha Inta adiga ku dilay.
Haa.
Ma laga yaabo aan bal dadku way isweydiinayaan maxaa lagu dilay Faadimo, waay loo dilay? Su-aashaas way ku jirtaa dad badan oo daawanaya imika oo iska garanaynaa mujtamacan ka dhalanay. Ma laga yaabo quruxdaada inuu kaa maseero ninku oo maseer noqday waxaas?
Wallaahi horta koleyba wixii isaga ku dhaca anigu waxaan anigu imika aan isleeyahay khaladkaas runtii in badan ayaa markaan arka aniga jirkayga dhibaatada gaadhay ayaan in badan waxaan isweydiiyaa maxay waxaan igu dhaceen, laakiin ilaa hadda jawaab waan u waaye.
Ilaa imika.
Waayo qofku markaad khalad aad gashay aad garanayso. Aniga gabadh Soomaaliyeed oo gurigeeda joogta oo reerkeeda haysata ayaan ahaa.
Maasha Allah.
Oo inta badan uu ninkaas maamulo oo uu hogaamiyo oon waxbaba ku diidanay.
Haya, dumar baa jira raggu markay keenaan ku kibra. Ma laga yaaba inaad ku kibirtay, Faadimo?
Wallaahi wax badan ba wadanka kamaan aqoonin. Marka sheekadu igu dhacday igu bilaabantay, markiiba waxaan noqday un maskii madaxa laga dilay. Waxaan samayn lahaaba haddaan kibri lahaa iyo haddii kaleba. Dadka i og ee i yaqaana ee sheekadayda og way og yihiin. Dad badanna waxay isweydiiyaan xataa gabadhan inta badan iyadoo banaanka socota ma aragno, waa gabadh markasta gurigeeda oo gurigeeda reerkooda meel qurux badan bay ku jirtaa oo gurigeeda si fiican bay u maamulataa. Dadka dumar badan oo Soomaaliya ragga inta caqliga leba runtii aad iyo aad ayay arrintaa isku weydiiyaan. Marka wax dad badan way isweydiin doonaan.
Ma laga yaaba Xaasid inuu soo dhex galo, xaasid kugu diray?
Wallaahi way dhici kartaa.
In adduunka.
Laakiin kolleyba qofku heerkan uu gaadhay un qof axmaqa unbuu ahaa. Waayo anigu naftaydii baan ku aaminay. Wuxuu ahaa qofkaygii, wuxuu ahaa jacaylkaygii, wuxuu ahaa noloshaydii. Gabadh waloo Soomaaliyeed iyo gabadh waloo adduunka joogtaa waxay rabtaa inay reer dhaqato oy meel degto. Hadday professor noqoto iyo hadday doctor noqotoba halkaasunbay ku dambeynaysaa. Halkii noloshayda alxamdulilah anoo yar aan bilowda bay ahayd. Runtiina inuu nin kalaba dhulka socdo isaga mooye maan ogeyn.
Inna lillahi.
Waayo waa qof aan naftaydii ku aaminay buu ahaa. Marka adigu de qofkii aad saa ku ahayd adduunka kuugu dhawaa oo ku cunay, meel aad iskaga qarisaa ma jirto.
Waa mid subxaan Allah. Iminka adigu hawadaada iyo jawgaaga iyo naftaada saad iminka dareemaysaa? Kule qof caadi ma dareemayso sidii hore kalsoonidu way kaa luntay. Waxaa tii kalsoonida baa iminka iga luntay oo dhibaato badan baa raggii kala kulmay, qofna ma aaminayo.
Horta markay noqoto xagga shakhsiyadda dumar ahaan waan koray oo maskaxda waan ka koray.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo aragnimadu markasta waxbay kuu dhigtaa adduunka, wax kastoo itixaan kastoo kusoo maraana wuxuu kuu noqdaa macalin.
Daris. Nacam.
Kalsooni badan ayaan yeeshay oo maantaba halkan aan kaala hadlayo tii i gaadhay qof burburay oo la kabkabay ayaan ahay.
Aad iyo aad.
Kalsooni ayaa halkan i keentay iyo inaan dadka tuso marka aad wadankaagii ka timaado ee aad tahay qof ajanabiya oo miskiina, dadka wadamadooda inaan dhaqankooda laga baabiin oo dadka dadkooda lagu bahdilin oo waxaan wax soconaya aanay ahayn.
Aad iyo aad.
Oo dadku isbedelo ood ogaato meeshaad joogto. Marwadebaa rabta ninkeeda in laga xidho, midna ma rabto cidla seexato, ma doonayso.
Aniga shaqsiyadayda xagga maskax ahaan qof adag baan noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin xagga gayaanka markay noqoto, da gabar qurbada, gabar qurux badan oo cidlo ku nool baan ahay, oon cidnaba nafteeda ku aaminayn mar dambe.
Cid dambe ma aaminaysid?
Ma laga yaabo.
Dhaawacaa ku gaari daraadiis.
Ma dhacayso. Intii dhibaatadan igu dhacday kadib, wiil ayaan in badan qorshe adigu dad i jecel ii soo sameeyeen baan la kulmay. Wiilkii markuu i yaqaanay muddo yar ayaa hadduu gacanta sidaa soo yidhaahdo waan cararaa. Waxaan diiday inuu dabadayda xagga dambeba uu iga dambeeyaba.
Shaki baa kugu dhacaya, waswas dabcan.
Haa.
Qof mindisa.
Qof shakisan ayaan ahay. Marka cidda allaaliya cid naftayda aan ku aaminaya mar dambe ma jirto.
Ilaa waqtigan xaadirkan wada joogno.
Ma laga yaabo. Taas waxay noqotay mid iga burburtay. Runtii waan rabaa inaan dhaqmo, waan rabaa, laakiin niyadaydii ma isiinayso, ma samayn karo.
Ah, waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Faadimo. Daawadayaal, barnaamijkii Doorka Haweenka maanta qisadaa dhabtaa baa idiin soo bandhigay insha Allahu tacaala. Laga yaaba dad badan oo daawanaya iminka inay qisadan oo kale ku jiraan ama mowqifkan oo kale ay Faadimo ku dhacday. Laga yaabo qaar yaaban oo isweydiinaya su-aalaha: talo Faadimo maxaa ninkeedii saa ugu gogoyay, mindida ula dhacay, uu dhegta uga jaray, uu naasaa uga jaray, uu dhabarka uga mindi, meel walba saa jirkeeda ugu maroojiyey oo kalsoonidana uga qaaday? Su-aalahaas way noo wada yaalaan insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa imika inaynu dadka kala qayb qaadano. Ma ka tahay raalli inaan telefoonada furo?
Haa.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Injineer Maxamed Yare, khadka telefoonada inoo soo daasay dadka barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka dumarka igala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Khadka ugu horeeya nasiibka maanta barnaamijka u leh. Halo, salaamu calaykum. Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga? Ka faa'iidaysa waqtiga walaalo. Khadka xiga aynu eegna. Maxamed, waxaan doonaya qofku markuu barnaamijka. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Amare, waa Binta Camiya, ii waran.
Binta Cami, waan ku salaamaya, salaamta islaamkaan kugu salaamaya. Waan kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka. Ma la socotay qisada maanta idiin soo bandhigay?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad abaayo, aad iyo aadaan uga xumahay gabadha dhibaatada xun ay soo gaadhay.
Maxaad oran lahayd?
Wallaahi wuxuu waa adduunya, Amaley. Horta hore waxaa la yidhi Soomaali been kuma mahmaado.
Soomaali.
Waxaa la yidhi sideedaba lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Horta hore aniga gabadha kuma jeesaayo, laakiin waa amar alla. Horta hore wax waa qadaran yahay, qadar allana cidna ma celin karto.
Waan gartay.
Laakiin horta hore aniga laba waan kaaga mahadinayo. Midda koowaad, gabadha magaceeda iyo sawirkeeda aad qarisay.
Thank you, waa taas, waa waajib.
Midda Qof oo waxaa tahay oo maasha Allah profesorada xataa mar bay kasoo fakatay magaceeda runtoo, haddana waad bedeshay qadka. Aad aan kaaga mahadinayaa.
Maasha Allah. Waan gartay walaal.
Midda kale abaayay, horta hore waxaa jira Soomaali haddaan nahay, waa runteeda, qofku markuu qof jiro ayuu tol yeelanaya, taas waa ku raacsanahay. Laakiin waxaana ku raacsanayn markii hore, koowii hore uu ninka ku qeylin jiray, uu la dagaali jiray, uu diri jiray, inay ay ka dheeraatay, ay iska furtay ka ahayd, laakiin ma qornayn mana qadarnayn.
Waa run, waa runtaa.
Aniga waxaan aqaanay waa aan Sacuudiga joogay, waxaan aqaanay gabar aniga aan qaraabo ahayn ayaa ninkeeda hadduusan dilinba ay cuntana karin jirin, waxnana qaban jirin.
Oo u baratay dilitaanka in la dilo.
Oo haa.
Waa dhici kartaa.
Ani gabadha hadda ma aqaano, oo raggana ay ku leeyihiin hooyo aamus.
Si fiican.
Raggana ay ku leeyihiin naagta haddaanan dilin yacni waxay ii qabanaysa ma jirto. Rag dhahay oo aaminsan saas waa jiraan, rag cudur qabana waa jiraan oo shaki badan.
Oo shaki badan, waan gartay. Aad baan kugu
Waxaana shaydaan iyo jinni ayaa dadka ku xiriira, ma garatay? Laakiin Ilaahay intii hore ka yasiro, Allah ka yasiro. Waxaan fariin weyn u dirayaa maanta inta nala daawanayso ay dhibaatada ku jirta, ay ku aamusan, ay dhahaya ninkii alleele waa jeceshahay, alleele waa ilmahaaga aabahood dhahaya. Waxaa la yidhi, waxay dhahday sodon silic ku nool sodon guursadaa ka fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Naagaa silica ku nool silica ha ka kacaan, gabadhaan Allah caafiye, ha ku quusa qaataan aan leeyahay, Amaley.
Aad baan Binta Cami kuu salaamaya walaal, aad baad u mahadsantaad barnaamijka igala qayb qaatay. Khadka xigaan eegana insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, halo. Waxaan jeclay qofku inuu ka faa'iidaysto telefoonka markuu khadka usoo galo insha Allahu tacaala. Khadka, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Magacaygu waa Cabdicasiis walaal, London baan ka soo hadlaya.
Cabdilcasiis, waan kusoo dhaweynaya walaalo. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd, Cabdilcasiis, haddaad dhegeysanaysid?
Abaal, horta adigana waa ku salaamay, gabadhana waa salaamay, waana ka xumahay warka ay sheegayso haddii uu xaqiiqa yahay waxa ku dhacay. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ogaado gabadhan ninkan intaysan guursan ma ogeyn maskaxiyan qofkan inuu u jiran yahay, mise wuxuu ahaa qof caadi ah, mise markii kadib ilaa waa ognahay Yurub iyo meelaha waddanka gudihiisa waxa ka dhacay, dadki isbeddel baa ku dhic dhinac walba ah.
Waan garta.
Tan labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo mustaqbalka, maadaama ay tahay carruur baan u hayaa, waxna waa dhici karaa, sidee buu noqon doonaa xiriirka u dhexeeya ilmahaas iyada iyo aabihii dhalay, maadaama la
Labada su-aalood.
Mustaqbalka ee labadaas arrimood baan rabaa. Guud ahaan Soomaaliyeed ee waad iska garan kartaan waxa ka jira. Marka intaas iyadana Allaha caafimaad siiyo.
Aamiin walaal Cabdicasiis, oo aad baan kuugu mahad celinaya saad barnaamijka kala qayb qaadatay. Labadaas su-aalood aad maqashay, Faadumo. Marka hore maad ogeed ninkan inuu horta caadi yahay walaalo, mise waa?
Horta waxa waaye Walaalo, waxa weeye ninkan waa nin caadi ah oo tolkii jecel yahay oo caaqilo oo laga dambeeyo.
Gebigaba.
Haa, nin wax qabo oo maskaxda wax ka qabana muu ahayn, horena muu qabin, cid ku ogay iyo wax dhibaato ah oo weligii lagu arkina ma jirto. Waa nin aad u degan oo tolkii magac kale ayuu ahaa.
Waxaad ii sheegtaayo kale, su-aasha labaad, ilmihiisa u xidhay inaan quraad u leedahay soo maaha?
Haa.
Weyn oo 20 jira.
Haa.
Ilmihiis ma la xidhiidhaa mise?
Waxa weeyaan walaalo, horta ilmo kasta har aabbuu leeyahay hadduu libaax yahu dadka cuno.
Nacam.
Aan inankayga aabihii weeyaan, aniga isaga waxana dhex maray, isaga iyo inankiisa may dhex marin.
Good mother, haye.
Marka marnaba lagama yaabo inankayga inaan uu nin kalena aabba u noqdo.
Ya salaam.
Marnaba lagama yaabo inankaygu inuu aabihii dhibaatadii aniga uu gaarsiiyey uu cuqdad ugu qaado, waayo aniga wuu i qabay laakiin isaga wuu dhalay.
Ya salaam, aad iyo aad baan Faaduma kugu mahad celinayaa. Khadka xigaan eegana insha Allahu tacala. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka walaal. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid iyo ku bilow waxaad jeceshahay inaad kala qayb qaatid barnaamijka walaalo.
Halo walaalo, maxaa walaalo.
Waan ku maqlaya.
Walaalo, waad mahadsan tahay walaalo.
Allah yacizak, ha is dhegeysan walaalo.
Walaalo.
Telefoonka igala soco fadlan.
Ani haye walaalo, aniga waxa la yidhaahdaa Sahra, waxaan deganahay Denmark walaalo.
Denmark baa deganta Scandinavianka. Waan ku maqlay Sahra walaalo. Kasoo haye, siida barnaamijka, maxaad igala qayb qaadanayd walaal Sahra haddaad dhegeysanaysa barnaamijka? Ha is dhegeysana walaalo, fadlan.
Haye walaalo, waxaan oran lahaa gabadha walaalo, iska samir walaalo, Ilaahay amarkiina u samir.
Nacam, Ilaahay
Maxaa la yidhahdaa, Ilaahayna isku xidh, Ilaahay baa tolo walaalo. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahayna aamin, markastana diinta ku xidhnow iyo salaada walaalo.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhaahdaa, haddaad Ilaahay ku xidhnaatid waxaasoo dhan way kaa ba'ayaan. Maxaa la yidhahdaa, kugu jira iminka.
Maasha Allah. Saasaad Saasaad kula
Wixii hore oo dhanna iska ilo ayaan ku oran lahaa aniga walaalo.
Oo safxad cusub fur insha Allahu tacaala. Aad baan Sahra kugu mahad celinaya walaalo, waad mahadsantahay walaalo saad igala soo qayb qatay barnaamijka. Dabcan waxay u timi halkan Faadumo inay barnaamijkeedana igala soo qayb qaadato, qisada ku dhacday runtaana u bandhigto Soomaalida na daawanaya. Qof walba sibuu u shaandhaynayaa, maskaxdiisibaa shaqaynaysa, waay muxuu ninku naagta ku dilay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, waxaa dhacay Alla og. Iyadana afkeeda waxay idiin sheegtay un baan ana idiin soo gudbinaya. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Waal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid, sii daa warka. Magaca walaalo? Waan ku fahmi waayey, magacaaga maad sheegin. Khadka xigeen eegana insha Allahu tacaala. Halo.
Asalaamu calaykum malkiis.
Wacalaykum asalaam xabiibti macaan, magacaaga?
Waraxmatullahi wabarakaatu walaali, Fatxiya la dhahaa.
Fatxiya, halkaad joogtaa?
Walaal, London baan joogaa.
Fatxiya, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal, maxaad igala qayb qaadan haddaad sheekada maqlaysid?
Walaalay, waxaan
Wad.
Waxaan darsan lahaa.
Haye.
Intaa Soomaalida horta wax ku dhacay oo wax aad iyo aad iyo aad u naxdin badan.
Nacam.
Qofka biniaadmiguna walaalay wuxuu leeyahay xad iyo Ilaahay subxaana watacaala qofka umuu abuurin inuu dhiiggiisa la banaysto.
Subxaan Allah, nacam.
Midda kalena walaalay, waxba wanaagsan dumarka Soomaalida oo aan inantan iyo inta ka dambeysaba ku waanin lahaa, ninkuu dhaqankaagu leeyahay dhiiggaaga ma laha.
Nacam.
Marka walaalay, wax weeye maadaama uu ninku dhaqankaaga leeyahay oonu dhiiggaaga lahayn, marka u horeysaba inaanad barin ninku inuu faraha ku saaro, ku dhurbaaxo, inuu wax kula dhaco, inaad rightskaaga dhowrato.
Nacam, ina bini aadan baa tahay.
Marka ku xigtana waxa wanaagsan, walaalay, marka aad aragto qofkan inuu yahay qof dee dhiigaagiiba kusoo socda, inaad inta ka fogaan karto ka fogaato.
Ood ka carartay intuuna ku cunin de xeerkaa gaadhsiin maanta dhaawacay ku jirta Faadumo.
At same time-na wala waxaa jira dumarka Soomaalidu sideenaba waxaynu nahay dad dhaqanka dhowrta oo dhaqankeena Soomaalida dhowra.
Ha, oo naftooda ilaawo oo dhaqanka ka horeysiya wax walba.
Wanaagsan walaalay, carruurta Ilaahay baa bixiya, waa hadiyad. Ninka Ilaahay baa kula kulansiiyey, waa calaf.
Maasha Allah, that's
Waxaan ku dhaha, maadaama uu calaf iyo idin kulmiyey, waa inaanad noloshaada odhanin waan jeclaa. Jacaylku mar buu yimi, marna wuu dhammaadaa.
Waan fahmay Faad, waa runtaa Fatxiya, haye.
Maadaama uu jacaylku mar yimi, marna uu dhamaado, waxa ka horeeya you have to care yourself, inaad tidhaahdo ubadkana Ilaahay baa i siiyey ood la sacrifice garayso. Yes, waa runteeda, aabba keliya leeyihin carruurtu. Aabbuhu hadduu rabo inuu ilmahiisa xidhiidhiyo oo u wanaajiyo oo xaqiisa ka baxo, xaqii Ilaahay saaray buu ka baxay.
Waa runtaa Fatxiya, waa sax walaal. Wax kale?
Walaale, waxaan gabadha ku waanin lahaa haddaba inay nolosheeda ku xidho maaha meel.
Ay yani isku qufisho xanuunkaas ay de yani nafteeda ku damarto, soo maaha?
Nimanka Soomaalida qaar baa wanaagsan oo aada u wanaagsan oo super dhaadhiya.
Waa runtaa Fatxi, haye. Ha isdhegeysan walaal Fatxiya, hadhow baad isdhegeysan doontaa ku celiskeeda.
Walaalay gacalisa, maadaama ay gabadha ay tiri ma rabo inaan nolosheeda mar dambe albaabkeeda furo, waxaa habboon inay albaab furo cusub furato, Ilaahayna ay tala saarato, Ilaahayna ay weydiisato wax wanaagsan iyo qof wanaagsan, nolosheedana aanay ku dhamaynin. Waa ina yar sida aan aragtidayda umalaynayo.
Nacam nacam.
Ay ka dhigto nolosheeda mid furan. Ilaahay wuxuu yihi kuway tala saarta ayaa la jiraa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad Fatxiya umahadsantay walaal, waad mahadsantay, si fiican baad uga soo qayb gashay barnaamijka, codkaaga way dhegeysatay, waanu ku wada maqalnay. Aad baan kuu salaamayaa sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Fatxiya wada waxa lagu yidhi Faadumo, waa run, horta wax walba way dhacaan, calafkuna waa iska jira halkiisa weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala laga yaaba dad badan ay isweydiinayaan iminka leeyihin tol waxan ma jacayl baa, inanta mayadaa wax ka sii yihiin, ma ninkaa wax ka sii yihiin, laakiin dadku bini aadamka qulubtooda ma oga wuxuu bini aadamku dareemaya. Dadku isku dareena maaha, isku fiilana maaha, isku aragtay aragtina maaha, isku caqlina maaha. Si hore loo sheegay, qof walba sibuu nolosha u nool yahay, sibuu nolosha u fahmaa. Jirkaaga dhibaatada gaadhay anigu waan arkay, intii ku aragtayna way aragtay. Ilaahay subxaana watacaala caalam alqayb washahaadana wuu ku arkay, oo ma baahna inaanu cid u dhaarano ama cid aan usoo bandhigno jirkaaga. Ilaahayna wuu kuu qoray inaad intaa soo martid. Maalintii Ilaahay subxaana watacaala kugu abuuray badni hooyada caloosheeda kugu abuuray oo 40 maalmood aad ahayd baa laguu qoray waxa maanta marxalada noloshaada soo maraya, oo taana waan ognahay, dad badan ogeen taas. Dhibaatadii ku gaadhay iminka waxaa taaganta quusi baan taaganaad ku tiri oo cid walba waan ka shakiyey. Shakigaasaan rabnaa inaan anigu amaalahaan kaa saarno, dadkuna kaa saaran barnaamijka, kuuna duceeyaan. Barnaamijkeenii aynu usoo safartay, aad diyaaradda usoo raacday, halkaas ku dhammaan doona insha Allahu tacaala. Maxaad go-aankii iyo fikraddii ugu dambeysay adaa iskale inaad ku jiri doontid ama inaad, laakiin Ilahi subxaana watacaala ha kaa saara dhibaatada ku haysa. Maxaad walaalo muslimiinta ku daawanaysa ee ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba aad insha Allahu tacaala kaga tegeysa?
Horta aad ayay umahadsan yihiin dadka Soomaalida ee barnaamijka kasoo qayb galay iyo gabdhaha walaalaha ee talada ii soo jeediyey. Horta ta koowaad, markay noqoto ka tagista qofka bili-aadanka ee aada la nooshahay ku dhibaateeyey, qofna qofka ma yaqaano dhibaatada ilaa uu galo, uu qofka kale kabihiisa gashado. Markaa koleba aniga wixii igu kalifayba ilaa hadda waxaan ka jawaabi kara maaha, heer aan ka bixi karin oo heerkan aan kusoo gaadho oo dowladda wadanka joogay ay caawiso oo ay iga saarta ayaan kusoo gaadhay Ilaahay amarkiisa. Tan labaade ah inaan qalbigayga furo, runtii waa waxaad iigu adag, laakiin waxaan ka fakari doono waana talaan qaadan doono insha Allah. Laakiin aad baa inaan cid aamina igu adag tahay.
Haye.
Oo ma garanaysaa dee waa wax niyad jab badan ayaa igu jira. Waa run, way jiraan wiilal Soomaaliyeed oo fiican oo inankayga ka mid ah oo aada u wanaagsan, maasha Allah. Aabbahay baa ku jira, walaaladay baa ku jira, laakiin runtii maadaamaanan ahay gabadh Soomaaliyeed oo aanan ahayn dadka xagga ajanabigana runtii ka raadiya guur iyo waxaa ma ihi, waxaan iska ahay gabadh Soomaaliyeed oo kale wiil Soomaaliyeed un rabta.
Maasha Allah.
Marka wallaahi way igu adag tahay inaan ninkaas niman badan ayuu iga qaadsiiyey cuqdad, anigana nafteyda cidluunba ku dambaysiiyey. Marka insha Allah biidmillah karin dadku ha iisoo duceeyaan. Aniguna waan ka fakari doonaa insha Allah, waa waxaan ka fakari doona, waayo maadaama intaasoo safri taladiinana inaan qaataa waa qasab. Marka runtii waa mid aan niyadeyda gelin doono oo aan ku dari doono aayatiinkayga halku ku dambeyn doono oo waxaan ka fakari doono, waanan idiga qaatay. Aad baan umahadsantiin.
Aad baan kugu mahadcelinaya.
Wadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka insha Allahu tacaala intaasuu inoogu soo dhammaanaya. Qisadan waa qiso dhab oo dhacday. Faadumo Ilaahay meesh dheer bay iisoo martay, tallaabo dheer bay soo martay. Ilaahay tallaabadeeda ha ku noqoto rajo wanaagsan, una soo duceeyay salaasaday noqonaysaa insha Allahu tacala inuu Ilaahay ku nabad celiyo dalkeedii, Ilaahay nolosheeda ka saaro mugdiga ay gashay, shakiga ay gashay, waswaaska ay gashay, mashaakilkaa ka qabsaday lamaanaheedii iyo jacaylkeedii, nafteedii, ilmaha aabihiis oo isna jeel ku dambeeyey, iyadana nolosheeda geliya dhaawac lama ilaawaana ay ka qaaday shaki rag dambe iyo ina nin oo dhan inay ku tiraahdo maxaad haysaa, oo weliba ayna tahay gabadh da'yar. Ilaahay subxaana watacaalana calafka isagaa keena, isagaa qaada, isagaa wax walbana biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Insha Allahu tacaala intaynu kan oo kale barnaamijkana, Faadma, aad baan kugu mahadcelinaya walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Xagga iyo farsamada waxaa inoo kala hayo, inoo kala hagaya injineer Maxamed Yare. Waa anigu Amaalkaysa oo barnaamijka isku soo dubariday idila socodsiinaysa. Insha Allahu tacaala intaynu hawada Somali Channel mar kale ku arki doono, waxaan idinkaga tegaya taqwada Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.